Midida uga taa waa ku garaacaa, waa dalooliyaa. Darmuus uma reebinin mid wallaahi baan idiin sheegma. Funaanada diildilma saama u leedahay. Haddaa xusuusataan gabdhaha waddankii 2016kii goonooyin isjiidoo saasoo kalea ma xasuusataan? Noocaas ahaa, saa diildiilma u lahaa ma xasuusataan? Isjiid ahaa, dhakab ahaa. Waxaa sameeyey horta guriga waxaa la yidhahday okay, waa laga kala tegey, waa la arkay inaa adduunkii baduugay. Duhur bay ahayd. Qolkaa galay tusafaadeena la dhaho kor iiga weyn, goono cusub ay soo gadatay. Noocaas haddaa xusuusataan, dildiilmaha lahaa, isjiidka ahaa, dhakab waa isku taagay. Baal funaanadaa xirtay, shaati yaroo caddaanaa ka dul xirtay, waa xusuustaa. Qamaar baa xirtay. Mayr baa halkaa mar waa wacay, mid baa wacay. Mid hadda waxay joogtaa eyda eydu dhashay soo kaxaysay, ayaan baa la dhahaa, isku xaafad baa ahayn. Waxay joogtaa hadda aagga Hamburg bay degan tahay. Waa wacay, waxaa ku dhahay, adeeray, dee waxaa ogahay nolol inaysan ii oolin oo koon walba waa i bararsan yahay, balaqaygii waa la qaaday, nolol naf iguma jirto, inta igu jirtana in lay isii dhaafinaya baa ogahay haddaa sii joogo. Waa wacay, waxaa ku dhahe, ii sheeg adeer inaa baxaa rabaaye. Jaamacadda markaasaa bilaabay, community development baa sanadkaasaa bilaabay. Buwaagtii iyo kaarkii iyo wixiiba waa ku yidhi baddaasaa ugu sii riday. Saxiimada yar baa soo raacay. Aabbahay marka waa reer Sacuudi Carabiya, laakiin reer Yaman buu joogay. Waa laba waxa kalena Yaman uma joogin, inaa tahriibayaa la ogaa oo baxayo oo fadhiyii oolin oo nololii oolin oo maalinba guriga qaaqaa ka siiyo uma dee af makolla afkeeda, xeebta afkeedu igu sugay. Dee waa ii taagan yahay. Baalkudu kuuro, qanjo u guur ka waran, kuud intaa ka guurtay, qanjo u guur, u carar. Wiil baa soo socday, sug. Tii baa soo baxday baa la yidhi, tii baa soo baxday. Mareeradan hadda quruxda badanaa soo duuduubaysaan, mareeradan quruxda badan, buurahan dhagaxyadan maaragtay meesha yaal yaalla oo quruxda badan maaragtay lasoo duuduubo. Tog dheer mid shisha baa soo tahriibiyey, doontay soo saaray, waxbama qarinayoy. Togaa ma aragtay? Togii saa u jeexnaa, togaasaa habeenkii la yidhi saaxda dhaca. Habeenkaasoo dhan dee hooyooyinkii aabbayaashii oo ciyaalkooda tahriibeen baa saa gawaari tagsiyaal u wato na raadinaya, badda xeebtii naga raadinaya. Waagu markuu baryey oo 3 saac subaxnimo tahay, quraac baa naloo keenay, waa cunnay. Looyayaa wax soo diray baa cunnay. Waxaa la sameeyey waa soo raacay. Marka saxiimadeenaa ku soo boodnay. Ooy aabahaya, xeebta in la yidhi xilligaa iyo xilligaasay soo gelaysaa baa u moodaa. Makolle uu ii fadhiistay naama bakoorad buu wataa. Alla Saala Xaaji Cumar, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Weligiis imuusa dilin, laakiin inuu diluu rabay waa laga qabtay. Aralkaa u socotaa waa sidaas. Reer bariga say u hadlaan baa idiin sheegayaa. Aralkaa u socotaa, ar maxaa ku soo watay? Qad qad sheeh, ma waxaa cuntaa weyda maandhey? Maa ila soo hadasho? Ana reerkii intaa kadeeday oo dhibtay oo baabi'isay baa soo tahriibaysaa. Maxaase maandhay, kheyr Allah ku siiya, anaa dharka ii dhaqaysaa oo cunnada ii karinaysaa, qol baa kugu soo xirayaa. Nabad hay aabbo, hay dil macaan, ayaaba kula joogayaaba, hay dilin. Haye, waa lay soo kaxeey, gurigiisu i keenay. Gurigii markaa imaaday oo futada saa u dhigay, waa saddex qol iyo meeshii baa saa usoo fadhiistay. Hore saasaa wax u indhe indheeyey, u indhe indheeyey, u indhe indheeyey. Taleefoonna ma xasuusataan soo baxay 16kii oo af dhuuban saa u lahaa? Ma xusuusataan oo sida toreeyadoo kale saa af dhuuban u lahaa, dhagax ahaa, dhagax la dhihi jiro? Taleefonkaasaa xaggaa ii yaallaba. Naa waxaa ku yidhi dee aabba, diracyo dhar baa u baahana. Mid eedadaya oo nijaasaya meesha degan, Yaman degan, baa dhowr shiid la iiga soo qaaday. Armaanay jikadaas ma ujeedaa? Naa markaasaa u soo galay, maxaa laygu yidhi? Guriga hooyada. Ilaahow haddaa been idiin sheegay cuduriikan daas waaya surwaal u wataa, nin nin u ahay. Weligay wax la ima dirsan noloshaydii, wax la ima waa cuni jiray sida raggoo kale, waa sii socon jiray. Saa markaa guriga usoo galay buu yidhi, armaandhey, jikadaa ma ujeedaa iyo weelkaas naga hagaaji dee, qolkaasna adaa kuu diyaari. Oy aaba, Cuntadana noo kari, adeegaa noo soo qaadaya, anugu suuq baa saaranahay, meherad baa saaranahay, maandhay noo kari cunnada. Oo base wax loo kari ma aqaani. Oo maxaa hooyadaa ka aghaysay? Shaqaala aaba joog naa, gal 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 jikada. Okay baan dhahay. Isbuuc baa horta cadaabnaa. Baasta waxaa xusuustaa sideedii saa ugu taagan, biyaha inay isrogrogaan soo lama rabo, markaa lama dhex dhigo. Biyihii oona qabow ah oo qiiq yar bixinaya yariisa baa saa u dhex istaajiyey. Se baastada maba kala dhaqdhaqaaqaysaba. Waa soo saaray, waaba isku dhegan tahay, waa dhaka, biyihii baa isku dhejiyey, waa ku celiyey. Markaa 3 kiilo sii maraya dee saa ka dhigay soo sax arwuu ku dilaya baa taleefonkii dhagaxa qabsaday. Habeenkii markuu yimaadaa dhihi jira, "Aaba, Facebooka galaya, taleefonka isi." Waagaa Facebooka shidnaa 16kii. Alla, wiilkii laygu soo xiray waa waxa weeye Cidagalo way Caftaax baa la dhahaa, wiilka Yaman, ree Yamanka ahaa, Yaman joogay oo dadka tahriibin jiray. Waa wiil yar, anaa idin tusay. Cabdifataax baa, Cabdifataax Cismaan Guuleed baa la dhahaa. Ma garanaysaan hebelkaa Guuleedka la dhahayay oo dowladda ku jiray oo Isaaqa ahaa? Walaalkiis weeye. Kaasaa waa helay. Message baa u dira, waxaan dhahay, "Aabbaa i qabtay, waxaa rabaa inaa soo baxsado." Hayaa buu dhahay, "Xaafadda magaceeda sheeg." Xaafadda magaceedii hebelkaa magac bay lahayd ja ka bilowdo. Laamigii, alla ilaahay oodaa wadu iskuul Carabiya i geliyey. Laamigii baa akhris ugu dhaqaaqay. Sawir ma jirin, meelaha sawira ma leh. Laamigii akhris baa ugu dhaqaaqay. Kidaar walba akhriyaa, meel walba akhriyaa, meel kasta. Aakhirkii baa ku dhahay, waxaa la dhahay, "Haye, waa ku diyaarinaynaa, berri baa baxaysaa, gaari baa kuu soo diraya taxi ah." Maxaa xala? Aabbaa u fakeray. Adduunka markaada taleefon haysan oo guri cidlaa ku xidhan tahay, naayaa, Yaman waddan Carbeed waa cadaab, cadaab dhashay weeye. Iridka bilaa indhashareer la'aan ma bixin noloshayda, indhashareer ma xidhin. Laamiga annagoo aabba isla maraynaa, naqaska qaata, indhashareerka saa dhahaa, suma buu iga siiyaa. Nacalatullahi caleyk, xir celi qamaarkiisasaa u celinaysaa. Aabow, naqaskaa igu dhagay, guriga ii celi. Bes waxaa dhacday, wiilkii waa fakeray. Waxaa ku dhahay, "Haye." Aabbaa u fariista markuu habeenkii yimaado, "Aabbaani shukadaa u baahanahay, waa xirta ma haysto. Shukadii maalintii u horreysa ii keentay baa magaalada ku dhex marayaa." Haye buu yidhaahday, "Waa israacaynaa, waxaan kuu soo gadayaa shukad, shukado." May, waan ku yidhaahday, ku eedaday dhashay oo walaalkay ah oo laakiin ani iga yaraa, loodka iga yaryar ah oo doon kuwa doomaha raacraacu ahaa baa yimaaday. Ilaahay baa ii keenay, Ilaahay baa qolkaa jeelkaa iga soo furay, gurigaa jeelkaa. Markuu yimaaday baa aniga asaga waxaa dhacday baa heshiinay. Waxaa ku dhahay, "Aniga adiga israacayno, marka waxaa samaynaynaa dharka soo wada gadanaynaa, adiga ani aa israacno." Hayuu dhahay. Aabbuu igala hadlay, wuxuu yidhi, "Anaa kaxaynaya." Aabba lacag wuxuu farta laga saaray, asagaa loo dhiibay oo adi $100 camal oo kale ah, laakiin Yemeni ah oo yaryar. "Keen," baa ku yidhi, "lacagta hore ama anaa lacag ii qabanaysa adoo intaa la eg. Keen." Wuu ii dhiibay. Waa soo baxnay. Wiilkii baa wacay, wuxuu leeyahay, "Ayaa wacwacaysaa? Dadkaasla soo tahriibnay, waa meelahan warwareegaya, waa soo salaamaynaa." Haye, gaari cad oo waxaaba la ii keenayba, alaab saa u dhuuban oo dheer ah. Lacagtii intaa farta saa uga saaray, taleefonkii dhagaxa u dhiibay baa ku dhahay, "Wallaahi bilaahi, halkaa haddaa ka bixi weysa, halkaasoo kugu dhufanayaa." Na maxaa dhacay? Bax baa dhahay, halkaa mar eydu ku dhasho wase geesaa fifin, adeer wuu i dilayaa. Waxaa ku dhahay baa dhahay, meel bay gashay dhar ay ka gadanaysay. Meelaha Carabtana nimankii naagaha islama geli karaan, waa og tahay. Waxaa ku dhahdaa saa markaasaa igu wardambaysay. Oohin buu qabsaday. "Wallaahi waa ku dilayaa," baa dhahay. Oraya hor dhaqaaq. Gaarigii baa saa usoo dhex fadhiistay. Gaariga yaa iigu jira mataqaanaa oo ku dhex jira? Magaceeda ma rabi inaa sheega, hadda wadaad bay noqotay. Ana intay soo wacday bay iwaanisaa. Midaas oo dhex fadhidaa arkay, naadaxaa ku dhigay na anigana inaa ku raacar nabad. Guri baa nala geeyey, reera waxaa naloo geeyey muwalad ah, Soomaaliya Carab iska dhaleen, faamil oo annaga noo eg eg. 3 maalin mise 4 maalinaa joogay, ma xasuusto kolley maalmaa joogay. Wejigayga bahal yaroo u eg, magaceeda ii sheeg.
Magaceeda ii sheeg bahashan yartaa oo maxay ku dhihi jiray, ciqaamad miyaa ama waxa oo wejigayga u eg baa lai raadiyey, waa la ii keenay. Bahasha markii la ii keenay, alaab baa laigu soo daayay. Dee aniga tii baa nahnay gaariga shirka horeeto, basaska ma naqlu jamaaci baa basaska la dhahaa ka baxay Yaman, oo basas dhaadheer. Basaskaas shirka horeeto ninka gaariga wada godgod inuu ku jiraa u moodaa, moogtahay? Qaybta ku xigta saa uga sarraysa, aniga tii baa kornay, gacmaha saasaa isku qabsanay. Ilaahow cad alla, hadda haddaa Yurub joogi lahayn waa sharmuutooyin baa la dhihi lahaa, way isqa baqdin meesha dhan carab baa gaariga dhan saaran. Saasaa isku qabsanay ilaayo Sanca. Sanca waxaa ku nimaana casimad saas. Mid baa soo socda aan nacabahay, sugmuud baa idin gelinayaaye oo gurigayga dariskiisa. Idhagaysta, waa mid imtixaana niyow ninka ninku galay. Waxaa dhacday waa nakhbaarkayga dariskayga weeye, cunugayga Casaam curadka ah iyo wiilkiisa saaxiiba, gabadhiisa xataa hadda halkaanay taagnayd. Su kaamirada kaari baa soo socday, gawaarida uma fiicna baa la dhahaa. Waxaa dhacday saddex dhowr maalina usii soconay Mukolla ilaa Sanca oo usii soconay gaariga baska waddada saa. Markaa waa degnay, waana la kaxeeyey. Kuwa fanaaniin isku sheega oo kuwa la dhoo wajiye xuntoo kaleba aragtay baa la ii geeyey. Waxaa la yidhaha xoogaa yar kadib, Saalax Carab ma taqaanaa? Saa kuri alla, Saalax Carab waagaa wuu shidnaa, soo ma xusuusataan? Hadda halkaanu joogay. War waa lay saaray saa, haddana isla gaarigaasoo kaleana lagu qaaday. Aniga gabadhi baan ahna weli isla gaarigaasoo kaleana lagu qaaday. Waxaana la geleeyay Xudeyda. Magaalo waxay u jirtaa Sacuudi Carabiya, xadka Sacuudiga ah oo aan kasoo baxayna baa nala keenay. Hanala keena maba xumee, ani Ilaaha i jecel nasiib baa lahaa. Ani dadkii ila socdoo dhan xabsi baa lagu ururiyey. Waay waxaan wanaa tagadhe, xabsi baa lagu ururiyey wixii ila socdoo dhan. Ani xabsi baa lagu kuusay ani, laakiin aniga iyo dhalinyar kaleeto yar hadda waxaa la dhahay wiilal xawaadlo ahaa baa aniga iyo ayaga iyo hotel baa nala wada dejiyey, Mardiyaa la dhaho baa laba door nala kala dejiyey. Marka ayaga hadda waxa wiilasha waxaa la dhahaa, hadda mid ka mid ah magaalo halkan dhow iyo dhow buuba joogaa, waxaa la dhihi jiray Samadoon iyo Samakatalis iyo kuwa ilma adeer yihiin. Waa diriib, waa reero dhan oo wiilashooda markay soo dirayeen neefaf bayba usoo qaleenba, qac duco annagana firtay bixi bay war dharaana lahayn baa kusoo tahriiba soo xaday. Walaashay iga weyn dharkeedaa socday. Kuwana intii neefaf loo soo qalay baa la yidhaahday Ilaahay idin salaamaysto. Wa xataa reerkaa ma fakerayaan. Laba wiiloo isla dhasho walaalaha bay soo wada direen. Waa Xawaadle walaahi. Samadoon miyaa Samatalis halkaanu degan yahay. Gabadha isla soconay bay isguursadeenba oo Mareexaan ah baa u malaynaya, Mareexaan so waa Dhulbahante, labadaa mid weeye gabadha. Wareerkaas neefaf bay usoo qaleen ciyaalkooda, waa soo tahriibiyeen. Alxaasil waa laba wiiloo isla dhashay iyo koo adeerkooda ahaa iyo mid ina adeerkood kale ahaa. Oreerka inay gablamaan oo hal doon la degto wiilashooda kama baqayninee hadda soo xasuustay yaa kamaysa baqayn miyaa? Alxaasil Yaman 3 bilood baa joognay. Saddexdaa bilood yacni waxa iila mid ahayd saddexdaa bilood adduunka meelaa ku masliya ma garanayo. Waddanka hadda saa u burburay aa ujeedaan. Magaalada Xudayda waa magaalada waxaa la dhahaa oo Xuutiyiinta ay degan yihiin, iska leeyihiin. Yani dadkooda badana annagay noo eg eg yihiin, ma fahantay? Yacni annaga dadka yasna oo kaleeto bay booskaa u taagan yihiin ayaga. Ninka haysta oo kor ka haysta Xuutiyiinta, wallaahi Dhulbahantuu ahaa, been inaa idin sheegaynin. Wallaahi bahal buuran oo shan qof la eg oo macawiis wuxuu wataa halkaa joogta, tooridii baa u xiran Yamaniyiinta. Soomaali weeye xataa ma isdhehaysa haddaa aragtid. Saasaa usoo galnaa anagoo gabdhaheena saa u furfadhina. Wuuna salaamay, wuuna tagay. Gadaal baa laakiin ka ogaaday inuu yahay bahalkii Xuuti, inuu yahay reerka, inuu yahay Dhulbaantaya. Gadaal baa ka ogaaday. Cabdicasaan gulaalahaasa kaa salaamayaa, laandheeraha laandheeruhu dhalay, aabbahay labaad camal oo kaleeto sidiisuu iila dhaqmay. Beerka kaa ogsooni, nin cudogala ah.
Oo laandheera oo Ilaahay ka taxadaray, wiilka yarkaayo oo muqallaska noo ahaa. Maalintaas Yaman kasoo dhaqaaqaya, Soodaan imaanay. Soodaaniyiinta dhalinyarta wallaahi xooshka ah ku jira waa lala hadlay. Xataa waxaa layidhi, "Gabadhaa noo ilaali," buu ku dhahay, "abaalka waa kuu haya." Waa Isaaq ma aqoon waagaas, asaa ay kala baray alecda galaa ahay. Xataa asaa Carabigu ku hadlayaa. Waa hadda Soomaaliga bartay, waddanka markuu burburu ka yimaaday Carabi buu ku hadli jiray. Yacni haddaa aragtid caadiyan sawirkiisa, haddaa aragtid oo Soomaali xataa ma isdhehaysid. Mar ayaa warin ku daalinine, hoteelkaasaa deganeen. Marka Allah war fidnada guriga la jooga xataa waa la tegin, naagaa ku garaacay, xataa dhib miiran baa ahaa hoteelkaas. Wiilka markuu maqan yahay, markuu yimaado, anaa wax layga weydiin jiray: "Huda kaale, maxaa meesha dhacay?" Seheer waxay gaareen ay dhahaan Huda iyo Cabdifitaax way isku haystaan, way israbaan la dhaho baa la gaaray. Ka waran Fitaax Cismaan Guuleed iyo Huda? We yacni anna hooyaday iyo waxba layma soo diray Soomaa ilaa waa soo cararay, ma ogtahay? Meesha dadka joogana waa dad ilmahoodii soo dirsadayba iyo waxaa gabdho oo ree Yaman ah oo ayagana socda, ma ogtahay? Kulligood lacagay haystaan, faamiladoodii baa ka dambeeya, wax usoo diray. Ani Yaman inaa soo noqdaa la rabaa, inaa sii socdo lama rabo. Lacag cidna ma iisoo diraysa maaha. Wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegayn, abaalkiisa ma gudi kari. Markuu saa u yimaado, isbuucii hal mar ama laba mar u imaanaya, lacag fiican uu isiin jiray. Way kaxayn, magaaladu i geynaya, magaaladu soo wareejinaya, meel kasta cashuuna soo siinaya. Aniga iyo midaas mid yaro Cali Jibraa'iila reebarinimaa ku wadwatay, Aamino Coondhaa la dhahaa, Jarmalka joogtaa, iyo aniga iyo tu kaloo Dhulbahanta, saddexdeenaas haddaba socon jirnay. Weli badana anuu i kaxkaxayn jiray. Saama meesha dhan waxaa la dhahaa ilaa iyo waxaa la igu sheekaysan jiray xabsiga: "Alla Hudiya Cabdifitaax way isla sheekaystaan, waxbaa ka dhexey." Maskiin yara waxaa ahaa xiriir xiriir iyo waxaasba aana u jeedinba, iska fudud wallaahi waqtigaas, ma fahante? Yaar kugu daalinine. Soodaan baa imi. Soodaan dhowr iyo toban beri baa joogay, 18 cisho. Maafiyo meel kastay joogto maxaa ka filaysaa? Maafiya maxaa ka filaysaa? Meel kastay joogto maafiya maxaa ka filaysaa? Saa markii Soodaan afkeedaa nala keenay, soo maaha? Gawaari baa nalagu soo qaaday, meel xooshaa nala keenay. Xoosh waxaa loo yaqaana, dadka soo tahriibaa garanaya. Dhalinyarta hadda way soo duuduubaan, waa arkaysaan. Waa guri ballaaran oo kale, daarad weyn oo waxaa ka dhisan qolol iyo balbalooyin, meelahaasaa la kala seexseexanayaa. Marka meeshaas markii nala keenay, Soomaalida horta joogta hadda ay kaga sheekeeyo, alla ku yaroo jaqa waa la dhahaa oo waxa weeye iska soo raacanay Yaman. May, wallaahi Yaman jaqow iskuma soo raacan, xeebta Boosood baa iska soo raacanay. Ayagoo xabsiga ka soo fakaday oo magaalada dhex marayaa la ii keenay, guriga laygu keenay, bahalkiiga meesha la dhahay kaamka, hoteelkaa deganayn Yaman. Maraa waxaa dhacday kaayar baa naaf baa naloo keenay horta. Markaa xooshka Yaman Soodaan saa u tagnay, naaf markii la qowracayba baruurtii balaayu cunay. Waa mid caataa buu ahaa, waa la yaqaanaa, reer Qardhood way wada garanayaan jaqow. Si wuxuu ka dhargay balaayadii shuban iyo matag. Soodaaniyiinta seef bay meesha la soo gelayaan. Yaa hadlay? Yaa nii yiri? Ya maalin daba markaa arkay walaalkay inuu tabcaan yahay, dhulka isla dhacay, waxaa ku dhahay: "Aar wiilka uu xanuunsan yahay, maxaa khaldan?" Waxa la siiyo, walaalkay waa xanuunsan yahay, caana sabaadi iyo waxaa loo keenay caano yogod ah oo wax ku jiraan iyo waxaas. Sheekada way dheertahay adeer, maalin kale min kaga dhigaa dee. Yaa wallaahi way dheertahay sheekada, waxbaa ka kala boodboodayaa, xataa ma dhammaystiri karo. Cunugayga yaraa baa raadsanaya, cunugayga yaraa waqtigiisaa la gaaray. Maalin kale min kaga dhigaa sheekada. Wallaahi bilaahi tallaahi ma dhammaystiri karo, wallaahi way dheer tahay. Beri xilligaan oo kale idiin soo gelaya in kaga dhigayaa. Sheekada Soodaan bay maraysaa. Okay, Soodaantu ilaa intaasoo kale dhan waa anaa idiin sheeg. Wallaahi ma ka sheekayn karo, waa waxyaalo qosol miirana aan samayn jira xataa waa ka tegtegayaa, sababta warka ma dhammaystiri karo. Is over. Hadda 10-kii 50 bay maraysaa, 11-ka iyo badh waa inaa cunuga meesha kasoo kaxeeya. Brobiranka wuxuu ku jiraa weli, ma fahantay? Soodaan bay idiin maraysaa, xooshka ma ku jira. Anaa inkaga inta kale beri waa idinka dabageynaya. Okay, anu raaxa kusoo arkay tahriibka. Waxaas waxaa yacni Waqti wuxuu ii ahaa oo markaa soo xasuusto waxa ay qabataba ma iska noqnoqotaa, ma kusoo noqotaa, ma fahanteen? Beri baa halkaa markaa maraya, beri baan kaga sheekaynaya. Haye dhahaa qoraaladiina dhan. Am sorry, ma arkay, adinka le is arkay, ani waa inka fogahay. Sakariya i weydiinaya, cunugayga aabihiisa i weydiinayaan, cunugayga aabihiisa i weydiinaysaa miya? Wallaahi waxaa sheekadaas tahriibka haddaa dhaho waa ka sheekaynayaa. Yacni waxyaalo badan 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 baa marka hadday aragtaan iigu garaabaysaa. Waxaa leedihin, "Alla Hudaa, Alla Huda, qofkaa way isla soo jabeen." Dadka qaar markaa igu aragtaan, "Alla Huda, way isla soo jabeen." Gaari baa maraya, sug. Sida Cabdiqani oo kaleeto iyo dhalinyarta qaar markaa dee noloshin kaga sheekay ilaa Yeman, Suudaan, ilaa Talyaaniga iyo xataa, ma fahanteen? Saki Soomaali he, maxaa dhahdeen? Maxamed Cali Ifiye horta yuu ahaa Maxamed Cali Ifiye? Ala magacaa uu igu igu Saki Soomaali ka hadal maa leedihiin? Barnaamijkiisa anu warkama hay Saki Soomaali. And waa inaad soo ogaada somaa erestmaal degdega. Ani waa joojiyey, ma ogtihiin? Qof markaa arko emotionalkayga aa la soo bixi jiray, iska oyn jiray isdhaan. Ani waa joojiyey haddeer. Sababtaa idiin sheegaya, qofka bini aadanka qof walba wanaag aa u samaysid beritoolu kugu xaaraya, kugu soo kala qabanaya, ma fahanteen? Inkastoo anisaka Soomaali walaalkii uu yahay, aan asxaab nahnay, aa isku dheernahay, oo wiilna adeerkay yahay, oo haddana maanta dee dadka u hadli lahaayo maantay public figureka u ah aa ka mid ahay reerka, haddana dee anugu sheekadii kama warhayo. Madad baa iska caayaa marka, madad baa iska caayaa oo aanan ogeyn wax jira miyaa ma waxaan ka sheegaa? May, waa inaa soo ogaadaa, waa inaa timekii lama gaarin, waxaa ka dhiman 30 daqiiqe isuga, 20 daqiiqe, 28 daqiiqa dhiman isuga. Ilaahay ka baqa, wallaahi kaasaa inku dhufanayaa, nacaad baa inku taale. Madaska Soomaali barnaamijkiisa waa soo ogaanaynaa, waxa jirana waa ka hadlaynaa, ma fahanteen? Laakiin hadda anuu warkama haya dee, ilma adeerayaalo, anuu jacayl iyo waxaa waa isdaynay iyo xiriir iyo dhaqdhaqdaas iyo noloshaas. Maxaa leedihiin dadka nolosha ku nool, nolosha ku nool don't worryga baa ka mid noqday? Ma noloshan macaan baa ku jirteen? Ma ogeyne yaa noloshan maa ku jirteen macaan oo carelesska, seexo kac, qofnaha ka fakerin, don't worryda ku mudan tahay maa ku jirteen? Oo wallaahi ma ogeyne, maxaa iga xasdayseen? Cadow baa ahaydeene, maxaa iga xasdayseen? Walaashiin baa ahaye. Yaa Allah, soo celi lugaha, laa ilaaha illa Allah. Halkaan maxaa iga xasdayseen? Maxaa igu sheegi weyseen? Huday, nolosha hal mar nala tijaabi, maxaa u dhihi weyseen? Aan nolosha maan ogeyn, ma ogeyn nolosha inay macaan tahay. Hadda labiskayga, farxaddayda, carelesskayga, dhaqdhaqdayda, aroorkac. Waaga hore war intee xanaano kindergarten, yacni cunugayga aa ka kansalay oo aroortii intaa usoo helay, yacni hurdo waay habeenkii dhan telefoon. Wallaahi bilaahi, nolosha carelesska wax ka fiican male. Hal mar naag walboo hadda dareemaysa xoogaa murugo murugo, stress dareemaysa, hal talaa idin siinayaa. Soo fadhiiso. Nin waa nin, qof bini aadanaa dhasho meesha ma joogo. Qof walba wuu kaa tegay, qof adduunkan kula joogaya male. Hooyada aabahay, hooyada i dhalay iyo aabahay hadda lama jooga. Ani ha ku tashanin qof inaa wada joogaysaan, okay? Wuu baxayaa qof walba, laakiin waa inaa adi yeelataa xuduud iyo xad, waa inaa adi yeelataa. Ahaa, ani laakiin doqon baa ahay. That's why xiriir dhan u joojiyey. Ma taqaanaa? Qof ma aqaani, laalaab baa loo galaa waxaas. Diritaa ahay, saasaa ahay ani, saasaa ahay. Qofkaas ilaa aa kala harnana xiriir ma bilaabayay. Dee waa ku dhahday waxyaalo badan baa arkay, hadda iska daayay, haddaba toobad keenay. Hadda ku yar baa ayaantaan la soo hadlay. Alaaf dheer yahay, oyay baayay, stop. Oo bal maxaa afdheerida igu wacan? Miina miinan walaa macaan aan hadda afin kula hadlayn.
Lama ma, laakiin aan ka dabageeya dee. Waa reerkaa ishayno mid ah. Waa xiriir adag ma jira, laakiin adeer xoogaa waa isa salaanaa, soo maha? Bal maxaa badaha ay geliyey? Bal maa iska aamuso. Allah Ilaahay oo afkan ilkahaas mar hore hagaagi lahay oo toosi lahay hadda afkayga isku haysanayo. Alxaasil anuu waa haa an fucking landheere gangis waxa ahay haddeer bartay inay wax walba laysku sheegayo been ay tahay, wax runa jirin, hal inuusa jirin baa ogaaday oo xiise laysku hayo. Macaladii idin dhashay wasa raa kaala. Horta maxaa isku sheegi jirnay wixii shukaansan jirayow? Maxay u aqrin jirtay? Naclaa bii ku yaale. Su-aalaa idin weydiiye, maxaa isku aqrin jirnay? Yaa mid kastoo ex-kayga waxaa u sheegaya, haddaa sir iga haysa bannaanka keen. Dhaladii ku dhasha was, bannaanka keen. Intaa in la eg cod yariis haddaa haysa xataa soo fasax, dadka u soo fasax. Wadaa was naa isu kalsoon baa saa u hadli kartaa, soo maaha? Indhahaygii marka la dhintayay nayaa war ma idin siiyaa oo hadda baay hadal baa iga soo fakaday. Walay baakinkaasaa isku haynaynaa, laakiin de anuu free nayaa kiyaalaha xirta markaa hadlaye. Halkan waxaa bar jeclaa baa ka salaamayaa nacalaa'iya waraa idin salaamayaa jeclooy, aad baa idiin salaamayaa.